Asoo saaga ma u diidina YouTube waa u furto ya.
Aaway, aaway dadka warka jeclaa? Soo carara, soo carara, soo carara, soo carara, soo carara. Asad Xaajiyow, sanadka bacdi Sayga Xaaji YouTube maxaa ugu furi weysay? Su-aasha ahayd aa la hordhigay challenge TikTok la ciyaaray. Caawa odag inuu jawaabi doonaa rajaynaa oo qof walba oo xarinta muuqaalka like saar, commentiga inoo ballana, anaa kula wadaagi doona. Sayga Xaaji xitaa waa soo hadla.
Arrinta kaliftay inaad idinku isku dhacdaan.
Okay, hadda haddaan u sheegana saas dhadhaanan ma qaadanayaan, anaga kuu sheegay, laakiin Ha, wax badan inay fahmaan.
Waxaa muhiim ah wax badan inay fahmaan.
War la qabo xiise ma leh, war xiisihiisa anaa kuu haayo. Balse intaanan muuqaaladaas kuu fasixin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kale pagekeena soo follow gareeya. Pageka muuqaaladiisa maalmahan aad bay cariir u yihiinoo meel dheer gaari maya, cilad baa jirtee. Like-taada saaxiib ha ka xasdin muuqaalka, saaxiibkaas uu u gaara like saar. Commentigana markaa muuqaalka dhamaysatay ha degdegin. Asad Xaajiyo wuxuu ku jawaabi doona moogide, bal kadib markaas commentiga iigu soo qor. Yaana war kugu daalinin. Bal intaanan Asad Xaajiyo u gelin, bal marka hore Sayga Xaaji wareysigiis, war reer Xaaji waana dhimene, bal kii wareysiga laga qaada Hargeysa bal ila daawada.
Ilaa hadda maadaama inay fahmin dadku waxyaabahaad isku qabateen, warkiina uu dibadda yaallo, maxay noqonaysaa arrinta kaliftay inaad idinku isku dhacdaan?
Okay, hadda haddaan u sheegana saas dhadhaanan ma qaadanayaan, anaga kuu sheegay, laakiin Ha, wax badan inay fahmaan.
Waxaa muhiim ah wax badan inay fahmaan.
Waxaa keentay aniga adiga haddaan ballanno, waa ballanteedii, taadii aniga aan oofiyo, atiidii aad oofin weyso, Isku dhac maymaana.
Aad iyo aad. Yacni barnaamij baad ila duubtay, aan doonaya inaad ila duubto. Barnaamijkii waan kula duubay.
Hawshaadii waa kuu sameeyey, laakiin taydii taadii waa kuu sameyn waaye.
Saasaa dhacday.
Sababto ani hooyadaa may dhalin, ma ogtahay, kulamana dhalan, isu guri dhama degenin.
Aad iyo Sax.
Dana asuu kaaga keentay.
Marka hawshaa laftigeedu maxay ahayd?
Ha, marka howlada yani social medias ku saabsan waaye howlahaas, yani medias ku saabsan oo yani wax duubowgaas iyo howlahaas ku saabsan waaye.
Ma noqon kartaa barnaamij inuu ku yidhi ila duub oo aad u duubtay adigu, adiguna aad tidhi waar waxaan haystaa YouTube ee ila baahi?
Sax.
Sidaa ma u dhici karta?
Waa saxantaa, saas waa.
Sidaa weeye, soo ma?
Sidaa waa.
Absolutely.
Sayga Xaaji warkiis waa cad yihiin. Ninka aniga wuxuu dhaha waa ballanay, muuqaalaan la duubay, waa la sameeyey, YouTube-kiisu ku jiraan. Sidoo kalena aniga ballanta iga qaada waxay ahayd inuu YouTube aan leeyahay u baahiyo. Waa ugu adkeeyo dhaa saaxiibka, dagaalka meesha ka imaaday. Bal Asad Xaajiyow dhankiisa noo wareejiyay. Haye Asad Xaajiyow, Cumeer iyo nin kalaa wareysteen. Haye, ku soco Asad Xaajiyow.
Asoo saaga ma u diidina YouTube waa u furto. Dadka waxay rabaan in laga jaahil bixiyo bas. Saaga ma u diidina YouTube u furto asoo. Ya walaalkii. Ya.
Adeero.
Ah. May ana dad iscuneen fiiriya. Dadka maxay soo qoray?
Dad su'aal
Jawaab. Ninka game ku qorta.
May, caadi caadi weydii, gameka dhexdeeda ku jawaab.
Soo ciyaarta ku jawaab. Walaalkay asado.
Horta waa la ogyahay cid YouTube u diiday, ka jawaab laakiin. Adi sakaya taa cid wax buu diiday, waa ku ogahay saaxiibkay, laakiin wuu
Allah ya bawala.
Saaxiibkay asado, waxaa noogu jawaab saaxiibna hal mar afkaada wax ka soo baxan.
Soc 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 soy soy.
Asado su'aasha jawaab.
The time is now. Wallahi bila YouTube ma joognaa, dadka xitaa way fahmayeen wallahi. The time is now.
Ka jawaab ayo.
Idin khaska daaya idinka noo wah.
Okay asado, hadda maadaama live ka daawanayno, ninkaas wax ma u qabtaa?
Wah. Ninkaas ay ninkaas. Wah.
May dadka soo qoraya asado.
Horto hadal aan runta laga sheegin waxbaa qarsoona maqli jiray. Sida runta ee saxda waxay tahay, horto marka doon horta marka hore waxaan doonayaa inaan si guud u dulmaro sheekadan baraha bulshada markay timaado, weliba dhanka YouTube-ka. Ani TikTok u malayn maayo qof maanta inuu qof kale waxa weye caanimo weydiisanayo mise shout ii samee iyo waxyaalahaas inuu qof weydiisanayo mise Facebook oo kaliya u malayn maayo. Laakiin markay timaado dhanka YouTube-ka, sheekadeeda inaad aad u fahantaan aad baan u jeclaan lahaa. Markay timaado sheekada dhanka YouTube-ka ee weliba YouTube furid iyo waxaas ay noqoto, horta badanaa dadka waxay ka dhibtoodaan codka shacabka. Qofka inuu helo aad baa loogu dhibtoodaa. Ani haddeertaan kula hadlayo, haddaan kaaga sheekeeya maanta YouTube-ka markaan soo galay iyo markaan soo gelin ka hor caqabadihii aan kala kulmay, qaarkiin ma aaminaysaan, oo weliba dad caan ah.
Oo maanta haddaan halkan ka sheego aad isleedihiin like yani unbelievable, waxaan waa yani sheekooyinka wax la aaminayo maaha aad isleedihiin. Haddaan idin sheega maanta ma aaminaysaan macnaha. Laakiin anyway, horta si guud waxaan idin dulmarayaa waxay tahay intaan Asad iyo sheekadooda usoo laaban iyo weliba Asad su-aashii la weydiiyo iska meermeeriyey iyo Cumayr iyo Fadil, macnaha waxa weye ay kusoo celcelinayeen maxaad isku qabtaan iyo waxaas ku celcelinayeen, iyo Sayga Xaaji siduu hadalka u dhigay. Ma runbaa Asadse? Yani ma laga yaabaa in arrintaas ninkaas uu kula kacay? Sayga ma been sheegayo, ma Asadaa run sheegayo? Waan qeexi doonaa, laakiin si guud waxaan ku dulmaraya. Horta waxaan rabaa inaan dul maro horta dadkan loo yaqaano YouTube-leyda. Waxaan doonaya inaan idin dhaho dadka loo yaqaano YouTube-leyda ee weliba YouTuberada ah ee haddana yani markay timaado dhanka YouTube-ka mar walbo yani la weydiisto share outka, la weydiisto in maanta YouTube ifur la dhaho, maxay yani waxaa u yihiin dad cunjuqiin ah? Maxay u ad adag yihiin? Maxaa sababay qofka inuu noqdo shaksi maanta yani waxaa weeye isaga laftirkiisa ad adag, aanan jecleen qof walaalkii ah inuu u xisaanfalo? Maxaa sababa? Horta kow, waxaa jirto dadka social media, weliba YouTube-ka platformkaas caanka ka ah, horta waxay u badan yihiin dad xaasidiin ah. Khayr Allah siiye nin adeerkay ah, halkan aan uga mahad celinaya, jaanska kaga faa'iidaysanaya, oo weliba ninka maanta YouTube-kan ii hadiyadeeyey, ina igu dhiirigeliyey inaan YouTube kusoo biiro, lacaga ka sameeyo, halkaana ay ii noqoto hoggaanka koowaad ee nolosheeda, ee lacagii ugu badnaa iyo lacagii ugu yaraa iyo lacagii waxaa weeye aan dhihi karo nolosheeda wixii maanta aan ku kafaala qaaday aan ka helay, dakhliga aan ka helay, meesha ii sababtay nin adeerkiyaa sababteeda iska lahaa. Maanta la joogan kula hadlayo, dad badanoo waxaa jiray aan markii yani waxaa weye xitaa imaatinka aan imaada YouTube-ka laftirkeeda, markii yani waxaa weeye YouTube-kan la furay, lii hadiyadeeyey, la ii dhiibay, inkastoo asaga caan maanta uusan ahayn, laakiin isaga inta ku xiran YouTube-kiisa ay yani in badan ay taqaano. Waxaa jirto in yani ninkaas markuu YouTube-ka ii dhiibay aan jeclaanayay barnaamijyada content creation inaan sameeyo, sida yani podcastiga, sida inay noqoto challenge noocan oo kale inaan sameeyo, waxyaalahaas. Dad badan oo caan ah waxaa jiro arrimahaas yani ku xeel dheer oo magaalada Nairobi ku nool, oo yani markaa ayada ah ani laftirkeeda aan jeclaado on dhowr xitaa waxaa weeye ninka barnaamijya idinla qabanaya, sida hadda Sayga Xaaji u sheego kale, barnaamijya idinla qabanaya, anigana waxaan jeclahay inaa bal yani waxaa weye xitaa aad xogoo push up aad ii samaysaan oo kor i yara qaadaan, yani istinjinimada intaa iska dhaaftaan, idin laftirkiina xaasinimada bal dhaafe, inigii laftirkiina waxbaa idin qabanaya, waa idin dadaala, xitaa intaa rabtaan bal kor xitaa iisoo yara qaada. Waa laiga diiday. Like waxay ugu qaadatay, waxaan u malayaa in YouTube-keeda anigoo intaan u fadhiiso lacag aan ka sameeyo muddo igumay qaadan. Hididiile intaas kasii dheerna waan leeyahay, laakiin waxaa idiin sheega waxay tahay dadka YouTube-leyda ah ilaa man raxima rabbii ma ogi, way yar tahay, waa fara ku tiris inta maanta laga hela ixsaanka ah. Maanta booska uu istaagay waxaa weeye dad badan oon ogahay ee aan dhihi karo waa dad ixsaan falay. Weliba Asad Xaaji oo laftarkiisa hadeertaan la eedanaya xitaa ku dari karo waa nin ixsaan falay aan dhihi karo, maadaama aan aragno indhaheenan ay noo macalin yihiin inta qof oo YouTube u furay. Asad maanta hadda asxaan buu sameeyey, dad badan buu YouTube u furay, dad badan buu YouTube ku hogaamiyey, dad badan buu nolosha wuxuu ka tusiyey inay YouTube ka xamaalan karaan. Dad badan ayaa wuxuu tusiyey inay YouTube ka xamaalan karaan. Laakiin Asad Xaajiyow ixsaanka iyo wanaagga uu sameeyey, kuwa ani hadda maanta aan sheegayo xitaa weligood hal qof xitaa maysan tusin YouTube-ka. War xitaa muuqaalka saana xitaa loo upload gareeya, muuqaalka marka YouTube soo gashanayo xitaa weligood qof may tusin. Dantooda keliyay fiirsadaan. Markaa weydiisan waxay kuleeyihiin jabka aniga soo maray waa inaad soo marta adigana, taani soo maray soo mar, kadib aad yani guulaysanaysaa. Soomaalida waa dadkaan isla jeclayn wanaagga iyo ixsaanka iyo weliba in la isku ixsaan falo, oo sida saxda ee runta ah. Aan usoo laabta marka wiilkan lagu magacaabo Sayga Xaaji, Asad Xaaji oo inuu dhaho waa isla shaqaynaynaa, ballan baan gallay. Horta hadalka annaga run iyo been wuxuu yahay waxba kama ogin, laakiin sida saxda ah Asad Xaajiyo wuxuu sameeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa yani qaacido ah inaad marka hore kamid noqoto Team 27, la shaqeyso, lagu barto, kadib lagu dhaho yani waxaa weeye the time is now, YouTuber waxaa noqday hebel hebel camal in lagugu dhawaaqo. Taasaa macnaha qaacidadu isticmaalo ah. Waxyaaba badan oo shuruudo hoos iska jiraan, laakiin taasaa wax ugu horreeya ah. Marka Asad Xaajiyo wiilkan wuxuu yani waxaa weye waxaan ka dareemay hadalladiisa iyo muuqaalka maalinta dhaweedu waxaa weeye isaga laftirkiisa inuu Asada yani YouTube ii diido oo uu la ooyo dan baa ugu jirto, wakaa caan buu ku noqday. Waxaa keena waxay tahay degdegiisa oo weliba isagoo muddo yar kula jira keliya oo muuqaalo yani la sameeyey inuu dhaho isla markiiba intuu waxaa weeye Uu kabaha gacmaha gashto, uu yidhi, "No, aniga Mo Faarax camal ah, waxaa speed camal kabaha kabii Mo Faarax ay ugu jire." Wuxuu dha yani inuu dhaho YouTube ifur, kadib waxaan rabaa inaan magaalada Muqdisho ku laabto, ka shaqaysto. Laakiin ma aysan dhicin. Asad Xaajiyowna isaga qaacidadiisa iyo sida markaas u deganaa jadwalka u dejinaa ayuu cunugaa kula dhaqmay. Marka Aslam ku qaldan yahay inuu wiilka dhalinyarta saa ula dhaqmo? Maya, waayo qofka hadduu ku dhawo ku caawinaya, laakiin marka hore waa inaad qofka maanta makaaniga marka qofka makaaniga ah, weliba yani makaaniga oo keliya nin, xitaa qofka fundiga ah maanta, yani markii guri la dhisaayo o kale mise gaari markii la hagaajinayo, lacagaha ugu badan yaa qaataa? Dadka shaqeeyana waa ayo? Dad baa ku imaanayo, waxay ku dhahaan waxna bar, waxna bar keliya kula joogaya, cunto ma siinaysid, wax lama siinayo, gacmaha xitaa laga garaacaya, hadduu wax gafo kayaabaa madax looga dhufanaya. Adi marka waxaa lagu yidhi keliya wax ila duub keliya, waa diiday. Kadib aa intaa meel tagta waxaa tiri, "Anoo Habar Gidira seesaa la idhahaya," wuu oo inaa la fadhiisatay. Macquulgal may tahay marka? Maya. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay Asad qalad kumuu laha, wuuna ku dadaala arrintaa inuu sameeyo, waayo Asad qof xun hadduu ahaan lahaa intaasoo qof meesha muu gaarsiiyeen, laakiin wanaagiisa ayaa waxay sababta maanta in lagu dhaleeco, lagu eedo. Eedna kumuu lahaa Asad in waxyaalaha qaar lagula kacan dhiila. Muuqaalka intanaan kusoo afmeerayahay, waxaa idin leeyahay Asad Xaajiyow aniga uma taageeraya yani inuu yani waxa weeye Asad uu yahay, laakiin waxaan u taageeraya waxay tahay ficilka qofka intaad ka aragto waa inaad ku xukmisaa. Asad intaan ka arkay waa nin wanaagsan, kuna wanaagsan maanta inuu dadka tabaaleysan oo dhibaateysan oo shaqa la'aanta oo meelaha dhalinyarada iska hor ordayo inuu dhowr teleefonkiina adoo wada teleefonkaada adoo wadataad shaqaysan kartaa inuu yidhaahdo, waa wax isaga maanta waa opportunitygaas uu u furay dhalinyarada, uuna yani ku dhiirigeliyey. Oo wax loo baahnaa in badana ka maqnay dadyoga qaar inay halkaas sameeyaan. Maanta meeqa malimaad wadataa? Weligood ayuu qof YouTube u furay ma aragtay? Waa maya. Qof ayuu ka saacidana ma aragtay? Waa maya. Asad Xajiyo xitaa kuwa YouTube kala intay u tagaan wuxuu yidhahdaa, "Soo dhawaada, barnaamijyo ila jira keliya, waxaan doonayaa inaan yani waxaa weye aad ila samaysaan, kadibna aad youtuberadiina aad kasii wadataan." Waxba kamuu dhaho macnaha. Laakiin dadka qaara waxay ku dhahaan, "YouTube-kaada xagga dhig, mid cusub aan kuu furayna," xitaa kuwa qaar ku dhahayaan. Waa xaasidnimo meesheeda leeg. Waxaan dhihi lahaa Asad wiilka dhalinyarada kulley haddeerta inay heshiis yihiin aan jeclahay, sidoo haddeerta afkiisa ka sheegaybu laba qof oo isku dhacsan maaha siduu Asad sheegayo. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Asada waxaa soo weeraray isaga xaji oo waxyaalahaas ma jiraan. Xaaladda hadda dejiyaan. Muuqaalka intaan kusoo miraya intaan midka xig kulan waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.